Halkani waa magaalada Barwaaqo ee degmada Goldogob. Waxaa la aasaasay 2015-kii. Deegaankan ayaa waxaa soo wajahay biyola'aan muddo 3 maalmood ah kadib markii uu jabay ceelbiyoodkii ay cabbi jireen dadka ku nool deegaankaasi. Saciid Cabdulaahi Muuse waxa uu ka mid yahay ganacsatada deegaanka Barwaaqo, waxa uuna ka waramayaa dhibaatada biyola'aaneed ee ka jirta magaaladaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalo Barwaaqo. Magaalo Barwaaqo ceelkii ayaa naga jabay. Awal horena ma lahayn haantii weynada biyaha uu dayacnaa, ma lahayn waastooyinka xooluhu ka cabbaan, waa ku yaraayeen, ma lahayn meel dadku ka cabo oo maaragtay meeshii dadka loogu talagalay oo biyogelinta ahayd. Haatanna waa naga jabay. Waa ujeedaan dameerihii iyo maaragtay arigii iyo dadkiiba meeshay dhooban yihiin. Maalinta saddexaad buu marayaa. Xoolahan waa xoolihii ka cabbi jiray. Waxaan maaragtay ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh ee Puntland, waan ogahay inuu wax ka qabanayo, iyo golaha wasiirada, guddiga loo xilsaaray gobolka Mudug inay arrintaa wax ka qabtaan. Maantay waxa weeye hay-adaha samafalka ku shaqada arrintaas maantay inay arrintaa wax ka qabtaan, waa ujeedaan.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee magaalada Barwaaqo ayaa waxa ay codsi waxqabad u direen dowladda Puntland, qurba joogta, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah.
Degaankaas waa degaan weyn oo dad fara badan oo meelo badan ka yimid ay joogaan. In badan ayaa waxyaalaha asaasiga ah oo noogu daraa waxaa ka mid ahaa oon. Waxaan samaynay si isku tashiya inaanu ceelkii loogu qodo oo jeeb dad shacaba, yacni si isku tashiya in loogu qodo. Ceelkaa waa ku guulaysanay, waxyaalo kale waa ku guulaysanay. Intaa markaanu dhammaystirnay wax badan ayaanu hay-adaha deeqda bixiya iyo maamulka sare ee Puntland, khaasiyan madaxweynihii markaa joogay, waxaanu ka codsannay in nalaga saacido biyogelinta magaalada, haantii dararkii xoolu ka cabayeen. Intiiba ayadoo naga maqan, laakiin ceelkii cabayna ayaa waxaa dhacday hadda xilligan aanu hadlayno ceelkii inuu jabay oo bamku ka xumaaday. Sidaa awgeed maamulka madaxweynaha Puntland, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiyaha degmada laga xukumay sharafta lehe Galdogob, dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa iyo hay-adaha deeqda bixiya in nalaga saacido.
Markaan hadda saacaddanoo la joogo, xoolihii, dumarkii, caruurtii, dadkii ku noolaa magaaladaas meel bannaan buu dhooban yahay. Matoorkii u shaqaynayo ee biyaha ka cabbi jiray waa jabay. Dowladda Puntland inay wax ka qabataan doonaynaa, maamulku inuu wax ka qabtaan doonaynaa.
Ugu dambeynna guddoomiyaha magaalada Barwaaqo Xirsi Cumar Xirsi Ganey ayaa sheegay in magaalada biyola'aantu usii dheer tahay baahida goobo caafimaad iyo kuwo waxbarasho.
Waxyaabo badan baan qabsannay, sida ceel, masaajid, machad iyo guryo badanoo aan dhisannay. Waxaan rabnaa madaxda sharafta leh iyo hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan dadka samafalayaasha, waxaan ka codsanaynaa inay tuuladan Barwaaqo inay mataqaanaa ay baahideeda ay wax ka qabtaan, sida biyaha. Ceelkii aan samaysanay waa naga jabay, waa biyo la-aan baana haysa. Xoolihii oo dhan iyo dadkii oo dhan waa biyo la-aan oo ceelkii waa naga jabay. Ma haysano caafimaadka xaggiisa, ma haysano saldhig boolis, ma haysano xarun mataqaanaa maamul ma haysano. Intaba saddexdan xarumood oo iska soo horjeeda iyo calankooda waa dad baa iska leh, waan ka kiraysanay. Sidaa daraaddeed waxaan madaxda sharafta leh dhammaantood iyo hay-adaha iyo duwalka iyo maaragtay samafalayaasha adduunka dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay si degdega noogu soo gurmadaan.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, Barwaaqo.